Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan way ka hadleen odayaashii deegaanku, culimadii iyo maamulkii iyo odayaashii way ka hadleen. Waxa halkanay ka sheegeenna waa wax dhaba. Marka u horeysa waxaanu leenahay inagu ahaan Ilaahay aanu noqonno. Rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu salaam: "Xaasibuu anfusakum qabla an taxaasabuu." Intaan ladin xisaabin, nabigeenu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Isxisaabiya." Ilaahay aanu noqonno, Ilaahay aanu barino. Tan aynu iminka ka hadlayna waxa weeye waa axsaanfal, awoodna Ilaahay baa le. Runtii deegaanku waxa weeyaan degaankii xaabaa laku afkaaya masale ka soo fooraray, ma baraag waaweyneyn. Baraagtii runtii way madhan tahay, waana halka caasimadda ugu dhow, waana halka ugu oon badan runta marka laga hadlayo. Cabashooyinkaa kale ay ka cawdeen deegaanku way jirtaayoo sidii kaararkii wax ugu qaadanayeen berigii bay ku qaateen, dib oo dambaysa looguma soo noqon. Kaarkina gurigiisii u yaalla. Xagga abaarta markaan ku yar noqdo, waa abaar baahsan ilaa tuuladan laga bilaabo Cilmiqabad ilaa halkaanu ilaa deegaamada ka horreeya, masaajidka Baargo, Baryacune, Sayla, Lafalmoodaha, inaa intaas runtii biyola'aanta way ka siman yihiin iyo baadla'aantaba. Sidaa Cumar sheegay, waxaa looga soo qaadayey laanqayrta Etoobiya looga soo qaadayay. Runtii waa wax dhaba, been ma aha, wax ku doon ma aha. Waxaa leedan kaga baxayaa in deegaamada aanu kan Cilmiqabad aanu ka bilownay waa ka mafsi arrintaasi. Waxa weeyaan oonu leenahay intii qusaynaysa xagga xukuumadda, xagga hay-adaha, xagga deegaamada u ka dhashay dibadda, wixii ka jira in loo soo gacan fidiyo oo lasoo eego, lasoo daymoodo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Runtii horta odayaashan deegaankan reer Cilmiqabad aad baan u salaamaya, odayaasha guddida, guddoomiyaha, akhyaarta kale dhammaantiin, culamaa udiinta aad baan idiin salaamaya. Runtii dhibtaasi way jirtaa, waa dhib baahsan inay meeshu biyo la'dahay oo xaalad emergency ku jirto. Runtii annagaaba ka markhaati kacna haddaan nahay maamulkii degmada. Waxaa kaloo jira, sida ay ka warrameen odayaashu, waxaa jira in kaararkii 2018-kii, kaararkii WFP ee dadku kaar abaareedka ahaa ee dadku raashinka ku qaadan jireen, deegaamada kale inay wax ku soo noqnoqdeen oon deegaanka reer Cilmiqabad aana waxba ku soo noqon. Taana waanu ognay, annagaa uga markhaatiya. Marka horta waxaanu baaq dheer aanu u diraynaa, inaanu dowladda u diraynaa iyo hay-adaha samafalkaba. Bal marka hore horta dadkan in lala soo gaaro dee waxay dharmiyaan, maadaama abaarihii hore adduunkii adduunyadu ku yaraatay oo abaarihii hore adduunkii ku baxay, biyihii la'aanna maanta la taagan yahayba, xaalad emergency ayaa deegaankan ka jira. Inkastoo degmadu guud ahaan ay ka haddana way kasii xag jirtaa deegaankani. Marka waxaanu idinkana idii ballan qaadaynaa, haddaad tihiin deegaankan, inaanu qayladiina fogeyno. Haddii Allu yidhaahdo, qayladiina inaanu fogeyno annagaa idii ballan qaadaynaa oonu meel walba gaadhsiino. Sidaasaynu isku ogayna haddii Allu yidhaahdo. Ilaahayna dee wax degdegay baynu weydiisanayna. Ilaahay baa wax bixiye, gacan ka dheeraysay inuu Ilaahay xaggiisa ka doonayna. Ilaahay inuu inoo soo waraabiyo, si degdega inoo soo waraabiyo, Ilaahay baynu weydiisanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cismaan, kana hadlaya, kana mid ah odayaasha deegaamadan hoos yimaada degmada Sayla. Run ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdigan heer degmo ee xoogaal noqoshada xaaladda abaaraha iyo halka ay marayaan indhaindhaynaya. Marka aan taa ka warramo, deegaamadan marka koowaad waxaa ka jirta nabad guud oo wuu degan yahay dalku, wax dhibi kama jiraan. Laakiin waxaa taalla abaar baaxad leh oo ka sii hadhsan raadkii abaartii hore ay reebtay, weli ay diifteedii ka sii muuqato. Waxaa jirta inaanay halkan ka di'in karantii iyo dayrtii labadaa midnaba. Sidaa awgeed waxaa ku dhacday abaar aad u adag oo raadkii horena uu ka sii muuqdo, oo biyo la'aan Iyo xaaluf labadaba ay jiraan. Cidda koowaad ee loo caban karaa waa Allaha, taasunbaa deeqdiisu cid walba ay gaadhaa. Mar labaad waxaannu halkan baaq qayladhaana uga soo jeedinaynaa Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, jaaliyadaha dibadda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta hawshan abaareed oo ay ugu horrayso biyo la'aani. Biyahu waa naftii koowaad, waa waxaan saacad laga noolaan karaynin. Waxaynu ku jirnaa bishii saddexaad, baraagaha badankoodna waxay dhammaadeen bishii koowaad. Ummadduna ma laha dakhli ay iskaga xejin karto oo ay biyodhaan iyo booyad ay ku doonan karto ma laha. Sidaa awgeed baannu ka codsanaynaa cid kasta oo baaqaygaasi uu gaadho in ay si dhaqsaa uga soo jawaabaan dadkan dhibaataysan ee ay abaartu hayso ee biyola'aantu ay kow ka tahay. Qodobka kale labeeyaa waxaa jiray abaartu sidii u dhacday dadka waxaa soo gaari jiray raashin ay bixiso WFP. Run ahaan wax ku filan buu la keeni jiray, waa la jaray oo deegaankan aynu maanta joognay masaajidku waxa uu ka mid yahay deegaamada laga jaray ee ay ku soo hadheen wax yar oo aan ku filayn. Marka uu 300 oo qoys iyeen ka badan yahay, 100 kaadh iyo wax la mida ayaa ku soo hadhay, 200 oo dhadhowna laga jaray, kumana filla baahidiisa, waana wakhtigii ugu adkayd. Taana intaasaan ka odhanayaa. Wixii hadalee kale waxaa iga dambayn doona.
Ayaan salaan sharaf la siinayaa. Salaan ka bacdi waxaa halkan waxaa ka jirta abaar adag oo aad iyo aad u adag, biyo la'aan iyo cunto la'aan, cunto xoolaad iyo cunto dad midna aanay oolin. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa dalka, madaxda dalka waxaanu u sheegaynaa in si deg dega hoos loogu eego dalka waxaa ka jirta abaartaa adag oo iyo oo biyo la'aan. Baraagtii sidii dalka loo soo galay may helin wax laydhaaho dayactir, may helin. Sidii kaaruhu dulmaray bay baraagta qaarkeed badankeedu au kharaabtay. Wax yar oo qiiranqiira dadku iminka sagxadda isugu hadhay ayaabay iminka ku qaybsadaan teneg teneg, waxay ku iibsadaanna ma hayaan. Waxa weeyaan ta kale xagga bini'aadanka waxa waddanka waxa yaalla xanuuno fara badan ayaa jira oo ah xanuun badan oo saaka carruureed iyo dad waaweynbana ayaa jira. Taana in dawladdu inay iyo wasaaradda caafimaadku inay dee ay ogaato weeyaan. Taasina taa weeyaan. Waxa weeyaan xaggii raashinka BWF waxay u keeni jirtay wixii ay keeni jirtay raashin xoogayay noo keeni jirtay. Raashinkii waa la jaradoo wax yar mooyaane waa la gooyey. Waxaan ku fillayn ayaabaa imika dadku ayuu qaybqaybsadaa. Waxaannu leenahay oo madaxda aanu u sheegaynaa inay ogaato, hoosna u eegto deegaamada waddada Baargoo dul iyo hoosba abaar adagoo biyo la'aana ayaa ka jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dad, bismillahi raxmaan raxiim. Warka waxaa inoo dhameeyey labadaa oday ee ka hadlay deegaanka iyo duruufihiisa iyo abaaraha jooga iyo siday arrimuhu yihiin. Anigu halkan waxaan ka raacinayaa iyaroo ducaa ah. Cibaadada halkii lagu dayaco ee khayrka laga daho ama aan dadku u foojignayn, duhurka eedaanka een loo dadaalayn, agoomaha daryeelkooda ee dariis collowga iyo dhibaatada la dayn waayo ama laysdulmiyo, roobku wuu di'iis yaraadaaye dabayle hurguf baa dhacay, halkiiyo dirirkii cawleeda digniin bay inoo tahay, kulayl inaan dareenaaye haddii aan qalbigu Daahir noqon way ka sii dari.
Hay-ada iswada doontay iyo dowladaha ururee caawimada soo bixinaya waxar ma doojaane, caawimo dad soo bixinaya waxar ma doojaan, caawimada soo bixinaya waxar ma doojaane. Allaha daayinka ahow, abaaraana daashaday aduu kuu dareeraa, naflahan dunida joogaayo dulqaad badane weynow, adaanu duca ku tuugnaaye iska dhaaf dembiga iyaga, adigaa deeqma waaye ahee dushayada Allahayow ku egdayma naxariis leh. Fadis duubay guulaamadeedan heegadii isbaaga dhool dararay waqalla isdadbo wada darooraya dulka hoora sugin oo guryaha daadka laga mooso dal dhammeeye leylow nahaar dhibicda dayn waayo oo aan diliyaan waxyeello u lahayn dad iyo maaltoona oo dunida maansheeya baan kaa dalbanayaa ee deg deg noogu keenay, adigaa deeqma waayaahe. Afartaana deeley xarfaad debecsan ma u egay halkaan anigu dooniyo intaad duco ku soo koobay dabuub kalena maansada haddaan dib ugu soo laabto. Cibaadada haddii loo degdego oo daayin la addeeco dariiqii rasuulkeenna iyo diinta lagu tooso, inta taariga ah looga digo duubsiga ibliiska, daaqadda iyo albaabada la xidho, damaca shayddaanka debnaa laga ilaashado, wixii shar iyo deelqaafa, deriska iyo jaarkana wanaag lagula daawaysto, labadii isdiidaba haddaynu dib u heshiisiinno, dikriga iyo tasbiixda iyo salliga nebiga dayn weyne, wax haddii ilahaa roob daruur dhibiciyo waaweyne dabaylaha salaaxa ayuu Ilaahay u diri lahaye, mayayba ka daba hoori lahaa, daad gurgurta lehee dalka waxaa ka soo bixi lahaa dooggii xoolaha ee midho waxaynugu deeqi lahaa dalagga beeraha ee markaasuu duleedada ratigu doobta ridi lahaa ee debacbaa abaahoon lahayd dayradhaafyada ee dumarkaa ciirta weedhaamin lahaa duraha jilaal ee dunuubaha dhibaatooyinka lagu dareemaye qadar la diidi maaye, Rabbi baa talada loo dayna. Allaha daayinka ahow, abaaraana daashada ee aduu kuu dareeraa, naflaha dunida joogaayo dulqaad badane weynow, adaanu duca ku tuugnaaye iska dhaaf dembiga iyaga, adigaa deeqma waaye ahe dushayada Allahayow ku egdayma naxariis leh. Fadis duubay guulaamo dedan heegadii ismagan dhool dararay waqaalla isdadbay oo wada darooraya dal dhammeeyan leylow nahaar dhibicda dayn waayo dulka hoora sugin oo guryaha daadka laga mooso oon diliyo aan waxyeello u lahayn dad iyo maaltoona oo dunida maansheeya baan kaa dalbanayaa ee deg deg noogu keenay, adigaa deeqma waaye ahee deg deg noogu keenay, adigaa deeqma waaye ahe.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri diini yowdiin. Runtii deegaankiinan odayaasha, maamulka, odayaasha dhallinyarada, culimaa udiinka, nimankaa socotada, culimada, dhammaantiin waxaan idinku salaaminaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waanu aragnayoo deegaanka abaaraha ka jira, Ilaahay baana inaga dulqaadi karaa howlaha dee culus iyo waktigaa. Runtii markaynu Ilaahay xalgiisa qabsanno ayaynu waxaa ka baxaynaa. Ilaahay markaynu u noqonno ayaynu waxaa ka baxaynaa. Iminka sida deegaanku noo sheegay, cudurro iyo kaararkii deegaanku wax ku qaadan jireen oo laga jaray iyo biyo la'aan iyo waa aad baan u diiwaangelinay waxaa. Insha Allah Ilaahay waxsan inuu howlaha inagaga faydo, uu faraj khayr leyna siiyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay idamkiisa warkiinaasna insha Allah dee waanu gaadhsiin doonaa halkaanu gaadhsiin karno. Ilaahay baynaynu gacanta weyn Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Sidaasaynu haddii la yidhaha iyo nabadgelyo ayaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan. Haddaanu nahay tuulaha Baargo ee degmada Sayla hoostaga, waxaa ka jirta Sayla iyo tan iyo kuwa kale hoos yimaadaba biyo la'aan baahsan. Biyo la'aantaasoo iminka haddii la odhanayo nagu hor leh. Waxaa jira xagga beeraha dadka abaartii hore awgeed dadka waxaanu nahay haddii la odhanayo wuxuu cagaftii ku qoto badankiisu oona haysan abaartii hore awgeed ee xoolaha ka qaaday. Waxaa jira cudur haddii la yidhaa jira oo haddii la yidhi waa hablabaas oo reero dhamme u jiifaan, reero dhamme u jiifaan oo saaka qaarkood hadalkama soo celin kari waaye. Waxaa jira haddii la yidhaahdo raashinka ay na siinaysay dowladda, maxay ahayd, hay'addii UFtu, ina kala badh iyaduna oo naga maqan yahay, badh ahaanna naloo keenay oo nalagu keenay haddii la xidhiidhka aad aragtaan. Waxaasaanu sheegana. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaas aanu hadal ku soo gunaanaday.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka odayaasha tuulaha Baargo ee degmada Sayla, Waxaa jirta biyo la'aan wakhtigan kaliisha ah aad u fara badan oo imika barkadii ay dhammaadeen. Dadka iyo xooluhuna way iska jilicsan yihiin. Xagga xanuunada wuu jiraa, bush fara badan baa jira oo oof iyo wax hargab loo maleeyo oo aan ahayn ayaa aad u fara badan. Marka ciddii kastay qusayso, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha ku shaqada leh ee samafalka, waxaanu baaqaa u gaadhsiinaynaa inay dadkaa ciddii danaynaysaa ay waxay u qaban karto u qabato.
Anigoo ku hadlayaa degmada Sayla Bari, tuulada Baargo hoos tagta, waxaan ka hadlayaa biyo la'aan iyo baad la'aan wada socda. Waxaan kaloo raacinayaa xanuun iyo badan oo hablabaas wax la yidhaah oo iminka noogu horeysanoo garanba weyne oo dadku wada miyir beelay iyo waxyaaba xanuun badan iyo oof iyo dad badan baa jiifo, Ilaahay baa dee loo cawdaayo. Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, dee in badan baanu haddii Ilaahay kuu ronya muusada haynoon codka baanu lahay meel kala hamarinay, saaka hadduu ku guulaystay inuu naga war hayo iyo wixii kale ee dee magaranaysaa dee waxqabad dee noo qaban kara, Ilahay wax qabtee. Bismillahi raxmaan, saas ku dhameeyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka tuulaha Baargo kuna hadlaya afka deegaanka, waxaa marka u horreysa aan ka hadlayaa deegaanka Baargo. Waxaana salaamayaa degmada Sayla, guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, xoghayaha, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kale oo aan sheegayaa, sidaa odayaasha horeba ay ka hadleen, in ay jirto abaar baahsani ay jirto oo biyola'aan leh, oo haddii Ilaahay kuuna biyola'aan leh, oo haddii Ilaahay kuna caafimaad darra leh ayaan horta ka hadlayaa adoo jirta. Waxaa jirta dadku way ka dhammaadeen xoolihii, waa la wadooga, in yaroo halaabaa u soo hadhay. Intiina run ahaantii waxa weeyaan xanuunnaa ku jira, xanuunnaa ku jira. Run ahaantii ciddan caafimaadka sheegatee la yidhaha wasiirray leedana ma aragno, ma aragno. Waxa weeyaan dee ma meelay marayaan ma aragno, laakiin magaca idaacadaha waannu ka maqalnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa marka hore, Ilaahay baannu baryaynaa. Ilaahay baa xilliguu waxna siin jiray, isagaa og, wakhtigiina waa taaganay. Marka horeysa Ilaahay baannu baryaynaa. Marka xigta waxaa la yidhi bakhtigu dhicisku inta biyo inta loo soo sido birta ayaabuu ka bakhtiyaa baa la yidhi. Ciddii kasta ee danaynaysa deegaanka Baargoona waxaannu leenahay qayladhaantaasi aad ha u eegaan deegaankooda, ha la soo gaadhaan waxay u heli karayaan dawlad iyo dadweyneba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taangigoodii biyood wax allaale waxay ka cabbaan nus saacyo waanu ka weynay. Waddanka waxaa ka taagan abaar, dhibaato, xaalado aad u fara badan baa ka taagan. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Biixi, goobtan waa goobtii lagaa doortay, aad lagaaga ciyaarayey, codka aad ka heshay, maantana waxay taagantahay goobtaa. Waxaanu ku leeyahay madaxweyne, hoosa nolo eego. Assalaamu calaykum waraxmat
Barakaatu. Waxaan soo gaabiya haa. Anigoo ah haydh tuulahan deegaanka Baargo, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Sayla iyo xoghayaha oo noo keenay qalabkan warbaahinta, annagoo ku jirna xaalad abaara oo biyo la'aana oo deegaanku aad u dhibaataysan yahay. Raadkii abaartu nagama hadhinoo weli sidii buu noo haystaa. Somaliland waynu la qabnay markii hore, laakiin imika gaar baanu kaga nahay. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa qurba joogta iyo qaran joogta iyo dowladda iyo ciddii wax noo qaban kartaba, Ilaahay baa wax qabtee, in ay si degdega wax dadkan ula soo gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waa dhammaantiin waan idin salaamay. Degmada ka yimid, ka Hargeysa ka yimid, ka meel kasta ka yimid, salaan salaanta salaan laysku salaamo, salaanta ugu wanaagsan baan idinku salaamay. Iyadii oo mahadsan, salaan dabadeed, goobtan aynu joogno dee goobaha uunbay la mid tahay.
Marka la codaynayo meesha ugu fiican weeyaan. Haddana maalintaa la codaynaayo ee maaragtay danta la ruqinayo ee wax la tarayo mooyaane, maalin kale caawimo alle mooye caawimo bilaadan may helin. Waayo, dhakhtar ma leh, biyo ma leh. Qofka dumar ahee umusho maanta ee dhiig joojin yar oo dawo ah looma helo. Tu beereed ayada hadalkeedaba daah. Deegaanka amase gobolka dhammaantood dee dad ka go'an baanu nahay oo aan ku xidhnayn. Waayo, dee dadka waddanka isku xidhani dee meel nala mido nala da'ahoo nala midii ma jirto. Waxaanu leenahay haddii aanu odayaashii nahay deegaanka baryo cune aanu nahay, in Ilaahay baa wax bixiya, baryadana Ilaahay baa la baryaa, bila'aadanka na dee waa taasoo kaarar baa dadku helay, abaar kaar abaareed baa yimid, balay la qodaa yimid, berked la qodaa yimid, masaajidkaasoo nin noogu deeqay mooyaane wax caawimo ah oo bila'aadan namay soo gaadhin. Dee Allaha uun baanay ku xidhan tahay oo nina wixii loo qoray ma seego. Dee waxaanu doonaynaa dawladda iyo degmada iyo dawladda iyo gobolka iyo dhammaantiin hay'adaha in aad hoos noo eegtaan oo aad aad iyo aad hoos noogu eegtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan salaamayaa dhammaantiin, guddoomiyaha Maxamed Khaliif Maxamed Cumar Iid Kaariya, Iid Kaariya Cabdille halmaamka ku jiray, aad baan idiin salaamayaa. Taliyaha qayb degmada saldhiga magaciisana aad uma aqaane, isna waan salaamayaa. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxa weeye meeshan waa meel oomanaa oo ka go'an, haddii Alla ku run yahay, baraagaha ka go'an, oo dadku markii hore barwaaqada bersamaadka aan moodinay annaan dee fahansanayn baan awrta lahayn, aan iska degnay uun. Markii aanu beertii aanu markaa degnay barwaaqana waa iska abaareen, markaa may jirin awrna lahayn, dabeer maanaan lahayn. Dabeetana waxaas lahayn uun dee waxba xukumada lama hayn, magaranaysa. Markaa markii abaar isdaba joog noqdeen, dameerkii dhaamin waayey, itixaamadii iska farabateen, haddii Alla ku runya ayuun baan markaa madax fahnimay inaan godoon nahay, oo ninku halku dee degunba beerta unba degmidiisa noqotay, magaranaysaa. Markaa intaa dee ma garanaysaa hay'adaha iyo haddii la ku roon yahay ummadda dee loo shaqaynaya, annagu xoojirtoon hayno maanaan marnaba dee xagga hay'adno maanaan kicin, magaranaysaa. Wax kaarah iyo wax toona meesha may soo gaadhin. Biilaana dee gooban taagnaba annagu oo marka horeba dee baraga marka horeba noo manayn, magaranaysaa. Markaa raashinka abaareedka dadka bixiyo hay'adda bixisa dhimliif maxaa la dhahaa dhimliifte, waxaan ka codsanaa dee in hoos noo qudhiyo ummaddu umana ka mid nahay. Deegaamada dee xagaraa naga xiga kaarabay leeyihin, halkay weli may soo joogsan, maana arag, garanaysa. Caafimaad ma lihin, oo waxaan ku uri ruuxa yara xanuun qabato 25 kilomitir buu noo jiraa kina uga doonnaa. Marka waxaan leenahay duunyaan ka codsanaa iyo dowladdaba in hoos naloo eego, hoos naloo eego. Assalaamu calaykum.
Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Sayla Khaliif Maxamed Cumar, xoghaynta degmada Sayla Iid Cabdalle iyo taliyaha bileyska ee Sayla. Meeshani Goobtani waa magaalo in badan soo jirtay, hase yeeshee aan helin tu wasaarad dawlad ka socota iyo tu hay'ad ka socota midna. Waa deegaan aad u ballaadhan oo abaarihii soo noqnoqday aad u saameeyeen, weli ana aan ka soo kabanay. Iminkana xaaladdeeda biyuhu aad u liitaan, oo marka horeba iyadoo oomana ahaydoo loo rarayey dee dhaanka booydo, iminkana dee meelihii ay u dhaansanaysana biyo beeleenba oo xaaladdooda aad u liidato. Magaalooyinka nagu dhow ama degmaha haatee ama tuulaha haatee waxaa kaalin adag ka qaatay hay'ado caalami ah, sida hay'adda WFP, Bisha Cas oo kale, oo u kayd waa meel ay hadhow u aayaan oy ka faa'iidaanna u sameeya, raashinno iyo masaariifba ku siiya. Annaga siiga uun baanu ka faa'iidnaayoo boodh unba markay kusii socdaan aanu ka faa'iidnaa. Halkaa lafteeda waxaan leeyahay hay'adahaasi hoos ha noo eegaanoo dadkani waa isku mid, kuwan ay u tegayaan iyo kuwan ay dhaafayaan waa isku mide, magaalada laftirkeeda hoos ha u eegaan. Midda labaad waxaan ku darayaa, ma laha magaaladani iskuul ciyaalku wax ku bartaan. Siday xoolaha u raacayaan unbay dee ama qofkii awoodaana meel kale la aadaa, Hargeysa iyo meel aan dee dad ay ku noqdaan marti. Halkaa laftirkeedana waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadku, wasaaradda waxbarashadu hoos ha u eegto, bal halkaa ha ogaato. Xagga caafimaadka laftir.
Barakaatu. Dhammaan wada salaam dadweynaha ka soo qayb galay xafladan maanta tuulada Baryo Cune. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha tuulada Baryo Cune, waxaan u baaq gaadhsiinayaa dhammaan dowladda iyo hay'adaha arrimaha quseeya, arrimaha samafalka quseeya. Waxaan u sheegaynaa goobtayda inay tahay goob dee jirtay in badan, muddo taariikh dheer, inaan hadda waxba laga qaban, waxqabad laga qabtay inaanu jirin haba yaraatee wax lasoo qaadi karo oo la taaban karaa. Hay'adaha kaararka bixiya waxaanu ka codsanaynaa in dee waxqabadka lagu daro tuulooyinka la midka ah ee hareeraha ka xiga, sida wax looga qabanayo in dee goobteeda loogu daro qorshaha tuulaha Baryo Cune. Waxaa kaloo jirta biyo la'aan baahsan baa ka jirta abaarihii dalka soo maray, dee xoolihii iyo aad bay u saamaysay. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha iyo dowladda in degmada aanu hoos tagna dhammaan inay wax ka qabtaan tuulada Baryo Cune. Waxaa kaloo ka jira baahiyaha dee waxbarashada ee dadku imanka dee aad loogu tacab galay wax la bara carruurta yar daa soo kacaysa. Deegaanku waa deegaan aad u ballaaran oo bulsho badan baa ku nool. Imanka abaar baa jirto, dadku guuray, dee abaaraa iska jira. In si dee dhaqsaa waxna loogu soo gaaro dadkan tabaalaysan wax loogu qabta ayaanu aad u dooninaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, wafdigan heer degmaa ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Sayla ee u socda xoogaal noqoshada xaaladaha abaaraha soona maray deegaamo fara badan, haddii aanu nahay deegaankan Baryo Cune, aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Marka labaad, waxaanu ka hadlaynaa xaaladda maanta aynu ku jirnaa waa xaalad aad u adag, waa mid abaara, waa mid saamaysa gobollo fara badan oo reer Somaliland ah. Laakiin run ahaan ay tani wax kaga beddelan tahay. Waxay kaga beddelan tahay waxay tahay marka hore ku taali meel oomana ah oo aan baraaga lahayn oo aan riig lahayn. Waxay ahayd dabeedna tuulo ku dul nool tuulayaasha kale oo u dhaansada. Kuwiina waa go'een. Lambar 1, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Golaha wasiirada, golaha guurtida, baarlamanka, hay'adaha caalamiga iyo dhammaan boqorba joogga reer Somaliland. Ma aha markii u horreysay ee waxtar run ahaan ay u geystaan, ee waa mar walba mid la isugu baaqo dhib kasta oo jirta. Laakiin halkan kama muuqato wax waxqabada. Keliya waxaa loo tartamaa maanta ay jirto doorasho. Maanta halkan waa loo soo kala dheereeya, laakiin maanta waxqabad jiro way ka harsantay, waana ka muuqataa. Waxbarasho male, caafimaad male, biyo male, waxa weeye wax kale oo waxqabadana hadalkiisa badda. Waxaana ka mid tahay goobaha dalka ee ugu muhiimsan ee kuwa xilka ku faanaa ay ka soo baxaan. Sidaa awgeed waxaannu codsi u diraynaa deg dega inay ummaddani maanta u baahan tahay biyo, lambar 1. Marka labaad, in ay ka harsan tahay waxyaabaha quudinta ah ee abaaraha xaaladaha loogu talagalay WFP ay quudiso, in aanay xitaa soo marin hay'ad kale oo khayri ah oo si gaara wax u siisa. Allahaa wax bixiya, Allahaa wax bixiya, laakiin waxaannu ka codsanaynaa qof kasta oo baaqayagaasi gaadhaa inuu si deg dega hawshaa wixii karaankiisa ah si naxariis leh u eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirtay in deegaankan Baryo Cune runtii dad odayaasha, haweenweynaha, maamulka, dhallinyarada sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, runtii aad iyo aad iyo aad baan u salaamayna, uga mahad celinayna, waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, deegaankan Baryo Cune runtii waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan baaxad weyn ku fadhiya oo dhul dooxa ah oo bohola ku fadhiya. Runtii deegaankani waxyaabaha uu koobsaday waxaa ka mid ah baahihii aasaasigaha. Haddaanu nahay degmada, maamulka degmada, waxaanu ka marakacaynaa ina deegaankani uu aanu lahayn haba yaraatee baahihii aasaasiga lahaa aanu waxba ku lahayn, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay biyihii, inaanay waxba ka haynin. Marka runtii taa waanu ka marakacaynaa, waa wax jira. Waxaanaanu leenahay reer Baryo Cune, runtii in badan baa soo samirteen, samirkiinana Ilaahay waxaa idinku siin doonaa Ilaahay idamkiisa. Waanay arrintaasi waana idinka soo, haddii alla yidhaha, waa idinka soo ururi doontaa wixii iminka ka dambeeya. Runtii waxaa kale oo jira, dalka waxaa la qabtaan haddaad tihiin reer Baryo Cune, biyo la'aanta dalka waa la qabtaan, xaalad emergency aa la galay. Waxaanu anagu halkan haddaanu nahay maamulka degmada aanu baaq qaylo dheera ku gudbinaynaa oo aanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adaha samafalka ah, jaaliyadda deegaankan u dhalatay iyo Somalilandba aanu u gudbinaynaa inay meesha xaalad emergency oo biyo la'aan la galay, baad la'aanina inay jirto. Waxaa kaloonu anaguna baaq sidaasoo kale u dirnaa hay'adda WFP. Deegaamadan waxay kala siman yihiin deegaamada hareeraha ka xiga. Abaartii hore ee 2018-kii iyo 12-kii, 2017-kii dhacay, runtii siday deegaamada kale u xoola yareeyeen ayaa deegaankana xoolo uga baxeen. Deegaamada kale waxay helaan raashinka la yidhahda raashin abaareedka ee WFP bixiyaan bay helaan. Deegaankani runtii ma hayaan raashin abaareedka, ma helaan. Iyada lafteedu waa mushkilada leh. Waxaanu hay'adda WFP aanu gaadhsiinaynaa oonu cod dheer iyadana ku gaadhsiinaynaa inay halkan xaqiiqa raadis deg dega u soo dirto, waayo waa deegaan ballaadhan ballaadhan oo abaaraysan oo xoolihii ka baxeen, wax allaaliyo wax gacanay ka soo gaadhay WFP na aanu jirin weeyaan deegaankani. Marka iyagana waxaanu leenahay si deg dega deegaanka xaqiiq uga soo warbixiya oo uga doona, bal xaqiiqda dee ka doona. Waxaa kale oo deegaamada lagu sheegayaa, sida idinkuba ka warbixiseen, in cudur caruuraha iyo dadweynaha qaarkood cudur baa la sheegayaa. Ilaahay baa horta cudurka dee cudurrada iyo abaartaba inaga qaadi karaa, laakiin iyagana waxaanu gaadhsiinahay hay'adaha caafimaadka sida wasaaradda caafimaadka oo kale, maadaamayna meeshu caafimaad dal iyo tu dad iyo tu xoolaa toona ayna lahayn, In bal meeshaa laga soo warhelo oo ubadkii waa bukaa, xumad baa haysa, dura weeg shubanaa la sheegayaa, ina deegaanka laga soo warbixiyo ayaanu iyagana gaadhsiinaynaa. Ilaahay baa horta wax bixin kara, laakiintii dee annagu waxaan ugu qaylada aanu gaadhsiinaynaa hay-adaha ku shaqale baanu gaadhsiinaynaa haddii aa loo yidhahdo. Qoladiina reer Baryacunana waxaanu leenahay runtii waa samirteena, samra, Ilaahayna barya. Ilaahay baa gacantiisa lagu baahi baxaa, Ilaahay ayaa gacantiisa lagu baahi baxaa. Waxaa kaloon maanta dhagax dhigaynaa berkaddii dadweynahaanu maanta dhagax dhigaynaa. Ilaahay baa soo samaynaya berkaddii dadweynahaanu dii dhagax dhigaynaa. Insha Allah way soo samaysmi doontaa, si degdega bay u soo samaysmi doontaa haddii Allo yidhaahdo. Marka idinkana aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaa kale oo dee deegaanku aanu lahayn iskuul, insha Allah wuu iska iman doonaa. Annagu waanu process karnay haddaanu nahay degmada. Deegaamadan waxaa deegaankiina ka liman horaan u gudbinay, waanu process garaynay, way iska iman doonaan insha Allah. Ilaahay baana dee wax walba inaanu ka sugaynaa. Markaa sidaasaan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada, waxaan kusoo dhaweynayaa kelmad nabadgelyada inuu yidhaahdo taliyaha saldhigga degmada, Master Mahad Cali.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaynu ka guddoominaynaa nabadgelyada, nimcada, caafimaadka. Intaa kadib, xagga nabadgelyada dadweynaha waxaan u sheegaynaa, xagga nabadgelyada aad iyo aad bay inoogu wanaagsantahay. Waxaa cadibaad inagu ah oo inu ummadda la qabnaa abaarta. Waxaan baaq u dirayaa horta markaanu nahay bilayska caalamka, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya laan kasta waanu la shaqaynaa, laan kastana annaga ka wakiila. Markaan habeenka warbixinta bixinaya meel walba waan ka hadlaa. Magaaladan Baryo Cune degmooy ay degmadu xukunto ma laha. Degmadu waxay kalay leedahay. Aad iyo aad bay degmadan Baryo Cune ay u dayacan tahay, aad iyo aad bay u dayacan tahay. Baraag ma leh. Markuu roobku doo baraagtii laga cabi jiray biyaa geli jiray ma leh. Balli ma leh, caafimaad ma leh, dhakhtar ma leh. Haddii ba idinkiisa Ilaahay le wax qabad kale oo leeyahay mari WFP ma leh. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay hortii baynu u diraynaa intaaba inuu Ilaahay keeno. Ilaahay baynu baryaynaa inuu baaqeenna inoo rumeeyo uu inoo keeno cid ina hogaamisa iyo cid waxayna siisaa iyo cid wax inoo dirta, uu isaguna inoo diro. Ilaahay dee ummadda isagaa isku dira, isagay ka timaadaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo soo karbaasho cid, weliba siiba degmadan Baryo Cune inuu Ilaahay usoo kaalmeeyo oo si dhaqsaa Ilaahay degmadan Baryo Cune u keeno. Intaa kadib, degmadan Baryo Cune wallaahi waa degmo ballaaran, aad iyo aad iyo aad bay u baahantay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay, aad iyo aad bay u degan tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u nabadgelyada u ilaalisaa, aad bay noola shaqaysaa haddaanu nahay bilayska. Marka waxa weeye degmadan Baryo Cune, tuulahan Baryo Cune, haddaanu maamulka degmada nahay in badan baanu baaq u bixinay oonu nidhi ha la mid noqoto degmooyinkayga, hadday Baarkood tahay, hadday Cunaqaba tahay, hadday masaajidka tahay, hadday Laflamuuda tahay, inala intaasoo dhan de way qaataan WFP ga raashinkeeda. Marka waxa weeye annagu maanaan degmada ma yaraysan baaqiine, xagga Alluun bay ku xidhantay. Waxaan leeyahay Ilaahayow iyagana ufur oo u irmaane ha ka gurinine. Ilaahow iyagana kuwaa waad siisay, iyagana soo sii baan leeyahay. Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahayna wuu naga aqbalayaa. Abaartana Allah inaga soo jebiyo, caafimaadkana Allah ina siiyo, wixii dhintay ummadda Nabiga iyo ummadda Rasuulka iyo waalidiintana Allah u naxariisto. Abaarta Ilaahay inaga soo jebiyo, nabadgelyo iyo nabaadina Ilaahayna siiyana inoogu wado, caafimaad sareecana Allah ina siiyo. Xanuunkan jira ee shubanka ah, hargebka ah na Allah inaga saaro. Hargab baa jira, shuban baa jira, haddii midinkiisa Ilaahay waxyaalo kalaa jira, garaaca baa jira, Ilaahay ha inaga saaro, caafimaad Allah ina siiyo, abaartana Allah inaga soo jebiyo insha Allahu. Ilaahay waxaan baryayaa maanta maalinta xigta maalin roob lahoo barwaaqo leh inaynu iskugu nimaadno. Sidaanu xoghayuhu iyo xoghayuhu odayadaba u sheegeenna, waxaynu Ilaahay la kaashanaynaa berked baynu Ilaahay la kaashanayna. Ilaahay aynu odhanayna Ilaahadu u qod oo usoo dir cid u qoda degmadii dadweynaha. Taana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ina siiyo oo inoo qodo oo degmadu iyo tuuluhu horumarin Ilaahay yeelo. Caafimaadna Allah idiin keeno, waxbarashada Allah idiin keeno, roobka Allah idiin keeno.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh, kaasoo kalifay iskugu keenay kulankan qiimaha badan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha tuuladan aynu maanta joogno ee ah tuulada Baryo Cune, oo runtii si qiimo badan oo.
Oo ka duwan sida tuulayaasha kale noo soo dhaweysay kormeerkaan maanta aad iyo aad u soo marinay tuulooyinka, taasoo ah muujinaysa baahiyaha iyo si arrimaha gaarka ee afafkoogaba ka soo baxday ee runtii maanta ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haweenka, dhalinyarada, odayaasha sida qiimaha loo hadlay, dhammaan intaa kasoo qaybtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii si qiimo leh oo warbixin leh ayay noo siiyeen baahiyaha ka jira, taasoona anaguna hore iyo horena u ogeyn, maantana nu arkayno, taasoo ay sii dheer tahay maanta baahida abaarta ah iyo warbiximaha ay siiyeen. Runtii aad iyo aad baanu ogsoonin, maantana waanu ognahay. Ta kale, annagu dee maamulka maanta xukuumaddan dhalatay ee Muuse, madaxweynaha Muuse Bixi ka yahay, waxaanu aaminsannahay inay tahay maanta xukuumaddii horumarinta, taasoo aanu aaminsannahay meel kasta oo awal wax ka dhinaayeen insha Allah inay iyaduna nagala qabato baahiyaha ka jira. Runtii horena waanu warbixinay sidaa uu xogayaa sheegay ee uu taliyuhuba sheegay, tuuladan marka horena waanu maqnayn, iminkana insha Allah waanu maqnaana. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay oo kale dee tuuladan lafteedu iyadana ay muujiso waxqabadkeeda, wax kastoo loo qabto. Maalintii saa uu xogayaa sheegay halkaa masaajidka dhagax dhigay, iyaguna inay qaybaha ka qaataan. Maanta waxaan doonayaa inaan bal horta muujino berked annagoo heer degme ah. Heerkaa degme markaan leenahay dadweynihii baa ku jira oo idinkaa ku jira, wixii kale annaguna dee sii ciddii kale naga caawinaysana aanu u dabagallo. Runtii waxaan ka codsan lahaa, dee waana lala arkayaa baahiyaha ka jira, wixii naga awood badan ee maanta aan ka jirin degmadaas, sida caafimaadkii guud ahaan, iyadoo maanta haddii halkaan maanta xaalad caafimaad ka dhacdo, degmada Sayl lafteedu waxay leedahay gargaarkii degdeg ahaa ma leh. Waa waxyaabaha naga culus ee had iyo jeer tuulooyinkayga naga haysta ku xeeran. Marka waxaanu leenahay cid kastoo naga caawin lahayd in annaguna codsiga gudbo nagana aqbalaan warbixinta ay ka qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم، صدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Intaa bacdigeed haddaan raacsado ayadaha Qur'aanka Kariimka ah odhaahdayda, halkan maanta aynu isugu nimid ee ka mida degmada Sayla, waxaynu kaga hadlaynaa amba aanu ka iclaaminaynaa haddii aanu nahay odayaasha degmada, culimaa'udiinka u xog haya ee ka war haya degmada xaaladdeeda, wixii ka jira halkan inaanu ka maanta uga bandhigno dowladda, hay-adaha iyo ciddii danaynaysa inay tacaawun ka gasho. Waxaannu ka baahinaynaa maanta inay degmadani ku sugan tahay, marka laga soo bilaabo Cunaqabad ilaa goobta aan joogno, inay ka taagan tahay biyola'aan iyo abaar baahsan oo maaragtay cuntadii xooluhu cunayeen aanay ka jirin meelna. Xaaladdaa culus inaan maanta halkan ka iclaaminno ayaannu isu taagnay. Markaa sidaasi awgeed, biyola'aanta maanta halkan ka jirtaa waxaa sababa u ahaa waxaan helin guyaaddii roob wuu ku yaraa, biyaha dayreed layidhaa amba karmeed layidhaahna midnamana kamay di'in. Sidaasi awgeed waxa laga cabbaana waa ceelal baraa'ag layidhaa, kuwaasoo badidoodi jajabsan yihiin, kuwa laga sii cabbayna ay ahaayeen kuwa iyagu laftarkoodu burbursan. Wax alle wixii waa isla gudheen. Bilxaqiiqa markaan ka warranno maanta waxaa la taagaya xataa maxaan ku dhaha xaalad khatar ah ayay degmadani ku sugantay xagga biyaha iyo baadka cuntada xoolaha intaba. Sidaasi awgeed annagoo Ilaahay baryaynaa oo gacanta Eebba baryaynaa, haddana waxaannu iclaaminaynaa inay dawladdu wixii daaqaddeeda amba karaankeeda inay ka geysato halkaa si deg degana dadkan loogu soo gurmado. Waxaa maanta halkan ka dambeeya halkaa laga eegaa waxa weeyaan waa harraad iyo surmi weeyaan waxa ka dhacaa. Laba berkadood oo yaryar ayaa wiiggan wax laga sii cabbaayey ee afka looga sii cabbaayey.
Labadii barkadood yaryara maanta waxaan war ku helay inay gacanta lagu soo dhuray. Sidaasi awgeed waxaannu u sheegaynaa xukuumadda, golaha wasiirrada Somalilan, idaacadaha waxaannu ka maqallaa wafdi heblaha, wasaarad heblaha maraysa, wasiir hebel baa maraya. Dhulka ay maraan wasiirradu waxa weeye waa dariiqaa dheer ee maxaanku idhaahdaa laamiga. Waxaan leeyahay saacatul wasiir, haddaad ka leexataan laamiga oo dhulka qarfadaa martaan, waddadaa boodhkaa martaan, waxa weeyaan waxa ku nool waa dadka wasiirrada u tihiin weeyaan, dadka wasiirrada u tihiin weeyaan. Waxaan leenahay xukuumaddu indhaha ha u furto oo ha u qaybiso dalka iyo dadka. Maanta meelaha khatarta ku jira eenay xukuumadii ogeyn, eenay hay'adii ogeyn, waa dhulka ka baxsan magaalo madaxyada gobollada, tuulooyinka weeye, aanay cidi ka warhaynin xaaladday ku jiraan, tu caafimaad, tu horumarineed iyo tu waxqabasho midna. Sidaasi awgeed waxaannu leenahay xukuumaddu hoos ha u egtay dadkeeda oo dhulka tuulooyinka ee maanta abaadka lagu yahay ha ogaato oo ha ka warhesho, hana ogaato. Markaa waa in laga leexdaa laamigan ay wasiirradu hayaan iyo hay'aduhu. Waxaan leenahay saaxiibayaal, kor iyo waqooyi iyo hawd uga leexda oo ogaada ummaddiinna ku nool iyo dadka aad wasiirrada u tihiin inay ku nool yihiin dhulka jeekaha ah iyo dhulka ayga ah iyo dhulka boodhka ah iyo dhulka rafaadka iyo oonka iyo khatartu ka jirto inay ummaddiinnu ku nooshahay ogaada. Sidaa waxaannu leenahay caafimaad darro way ka jirtaa, xanuunnaa ka jira, dadku uu xanuunsanayo, carruurtu u xanuunsanayso, dumarku u xanuunsanayaan oo fara badan baa ka jira dalka. Waxaanaynu ku jirnaa xilligii weliba ay ka dhici lahaayee ay ka dhici jirtay, sida la og yahay laga warhayo, markay biyuhu sidaa u guraan ee dadku isugu taga, maxaanku idhaahdaa, biyaha dhoobamiirka ah, xanuunnada ka dilaaca waa la ogyahay, waa laga warhayaa. Khatar ayaa halkaa ka soo jirta. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda si dhega nugul inay wixii ay karto uga maragtay dadkaasi gurmud loogu soo sameeyo. Waxaannu u sheegaynaa badhasaabka gobolka Hawd, waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaannu u sheegaynaa wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaannu u sheegaynaa hay'adaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka howlgala ee wax ka qabta. Waxa weeyaan halkaasi waa qayladhaantii aanay qayladhaani ka dambayn weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waxkum.
Madaxda, cuqaasha dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay marka xigta dalka halkan degmadan Sayla ee gobolka Hawd hoos tagta, waxaan leeyahay ee xukunta degmadan, xukunta ilaa Cunaqabad, masaajidka Barya Cune, Laflamooda, intaa xukunta 7 sannadood bay abaar ahayd, 7 ayay abaar ahayd. Waxa weeyaan abaar 7 jirsatay weeye, maaha abaar imaka uun ku dhacday maaha, waa abaar 7 jirsatay. Waxa weeyaan imaka halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Dadkii iyo xoolihii way isla jilceen, way isla dhammaadeen. Cidina xukuumaddu intaa abaartaa la isla baaxaadegayo cidina uma timaado, cidi kama war hayso, cidi ma oga dadkay xukumaysayna weeye. Waxa weeyaan Faraweynay martaa, waxay martaa Sallaxley inta ugu sokayso, intaasunbay ka sheekaysaa. Degmadan Sayla Bari weli iyadoo la hadal hayo iyo gobolkan Hawd oo la hadal hayo oo weli idaacadda laga hadal hayo, demaan maqal. Xukuumaddu inay ka war hayso dadkeeda oo ay dhex socoto oo ay u timaaddo ayaa meesha taalla. Waxa weeyaan wax biyo oo imaka la cabo ma jirto halkan, baraagtii way dhammaatay. Ilaahayna de waynu baryaynaa, Ilaahay baa wax bixiya. Waxaanu leenahay ciddii wax u heli karta ee dawladda xukuumaddu ha ula soo dhaqsato. Dadku midda kale wuu xanuunsanaya, xanuun baa ku dhacay dadka, dadku wuu jiifaa. Waxa weeyaan dadku dawooyin bay u baahan yihiin, xanuunanu garan weynay oo hargebna aad mooddo aan ahayna ayaa ku dhacay dadka. Macaal caafimaadkiisa in laga war hayo ayaa meesha taalla. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan kaga.
Hay'adaha caalamiga waxaa la doonaya inay gurmad degdega la soo gaadhaan.
Mawlana Maxamed, hadallada iyo dhibaatooyinka ka jira odayaashii iga horreeyey dee kolley hadallada way badbadiyeen, bal aniguna dee wixii taagaalka ayaan ka daba odhan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye, waxaa cidda lala hadlaana waa hay-adaha madaxa bannaan iyo xukuumadda Somaliland, wixii taageelkeeda inay ka qabtaan waddanka ay madaxda ka yihiin. Annagoo baryayna Ilaaha khaaliqeenna abuuray oonay mar laba dabooli karin baahayaha iyaga dee ummadda reer Somaliland aan cidna dabooli karin, haddana waxaannu jecel lahay wixii taagaalkooda dee Alla noogu soo dhibay inayna soo gaadhsiiyaan, annagoo ka mida ummadda Somaliland ee abaaraysan. Ta kale soo raacdaa waxa weeye, Somalilantii abaaruu qabteen 3da sannadood oo hore marka la eego, ama gobolkanba haato ama degmooyinka kale hareeraha iyo gobollada kale haatee, waxaa jira meelayow aanay iyaga ay 4 sannadood u tahayoo aan abaarihii ka jabin oo wax u kordhaba aanay jirin dadii, haddii ay tahay xagga dadka maaragtay iyo haddii ay xagga dunyada tahay iyo haddii ay xagga biyaha tahay, intaba tabaaladii markii hore jirtay inay sideedii u taagan tahay. Ilaahay baanu baryaynaa oo dhibaatooyinka ka qaadaa waa Allah.
Odayaashii iyo maamulkii iyo dadweynihii ayaa ka hadlay, sidaa ay sheegeenna waa run. Marka horta waxaan le dadweynahow, Ilaahay aan barino oo Ilaahay u noqonno. Ilaahay wuxuu subxaana watacaalaaye: ma asaab min musiiba bimaa kasabad aydiihim wayacfuu can kasiirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacala qur-aankiisa, masiibadii timaadaa idinkunbaa kasbaday, wax badan Ilahay idinka cafiyo subxaana watacaalaaye. Horta Ilaahay aan u noqonno oon tooba keenno oo halti saamaxo, Alla hal baryo, Ilaahay loo tooba keeno. Taasi waa caam taynu wax ku helana taa weeyaan, Allahna karsiiyo. Ta kale, halkan wakti baanu joognaa gaaban, dadkii wuu kala carraabay. Waktigana Saylaanu taagannahay, cunaqabad baanu ka soo bilownay, masaajidkaanu soo marray, Baargo baanu tagnay, waxaanu tagnay haddii la ka dhigo Baryacunaa la tegey, Lafalmoodihii waanu awoodi weynay. Iminka degmadii Saylaanu taagannahay oo ka tirsan gobolka Hawd. Sidaa ay soo sheegeen odayaashu iyo culammadu waa wax dhaba. Dadka waddankan joogaana sida badan kuma qadhaabto khayrada iyo baahida iyo hay-adaha iyo kuma sirantii kuma dheereeyaan, laakiin waktiga dhibaata timaado in iclaanka la gaadhsiiyo dowladda iyo caalamka. Waa bini aadam, gacanta Ilaah baa lagu rigaa, tu bini aadam lagu rigi laguna madax maayo. Marka waxa weeye, hadda iminka halkan aan taaganay, intayna halkan taagnayn, waxa noo soo diray oo na soo gaadhsiiyey wasiiradda Yurub Foore, Yurub Abi Foore ayaa shan booyadood sidaan iminka warkaan ku helay degmada soo gaadhsiisay. Kana tirsan dee waa halkii laga doortay, waana meesha wasiirkeedii weeyi. Shantaa booyadood baa iminka intaan halkan taagnayn Yurubna soo gaadhsiiye Foore inay soo dirtay. Waa alxamdulilah, waa madaxeedii weeyaan, waa taagwe madaxeedii. Intaana Ilaahay oo mahadlay, iyana waa ku mahadsan tahay iyo ciddii la qaban qaabisayba. Sidaa iminka la sheegay waxa weeyaan waa wax dhaba. Qurcaraamaale dhaamka ninka Suqlayla uu qodee qurca ka biyeysnaa oo iminka dabayaaqa ah ayaa degmada bil baa looga soo dhimanayay, bil dhan baa looga soo dhaaminayay. Waa dhab, been ma aha. Iminka waxaa laga warramaya in kuyu lagu soo balagii maranayay ayaa iminka halkan laga warramaya. Waxaanu leenahay wixii ay karto xukuumaddu iyo hay-adaha caalamka iyo dadka dibadda ugu maqaneen waddanka u dhashay ee jaaliyadaha inay arrintaasi xoogaan u noqdaan oo ay indhaha ku soo eegaan oo wixii walaalahooda ay ku taakulinayaan, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, inay soo eegaan walaalahood iyagoo harka fadhiya dadkaa dhibaataysan runta sheegaya inay soo eegaan baan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii odayaashan deegaanka, culimaaudiinka, akhyaarta, maamulka, ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waanu aad baanu u soo wareegnay haddaanu nahay maamulka degmada Sayla. Runtii degmada waanu ku soo wada wareegnay, kormeer aad u laxaad badan baanu maanta samaynay, ilaa min Xaabaale iyo ilaa iyo min ilaa Barya Cuna iyo eriyada waanu soo wada marnay. Runtii deegaanku Dhib badan oo abaareed baa ka taagan, dhib abaareed baa ka taagan. Sidaa odayaashu ay sheegeen, biyo la'aanta waa la wada qabaa, biyo la'aanta waa la wada qabaa, waana mushkilad runtii. Awal baynu ka nahay gobolka, biyo la'aanta awal baynu ka nahay. Waxaa kaloo iyaduna aanu ka markhaati kacaynaa in deegaanka abaar hore haysay, abaar hore deegaanka inay abaar hore haysay. Runtii sidaa hadalladaba ka muuqata, hay'adda WFP waxaan ugu baaqaynaa, weliba cod dheer ugu baaqaynaa, iyadoo abaartii hore deegaamada haysa oo aanay ka soo kabsanin ayaa raashinkii abaaraha ee la siin jiray laga jaray, badidoodana laga dhimay. Degmadan Sayla, xaruntan Sayla waxay ka tirsan tahay, waxay ka mid tahay deegaamada 60% laga jaray raashinkii la siin jiray ee dee markii hore tirakoobka iyo dee dadka yaalla lagu bixin jiray. 60% baa laga jaray, 30% ayaa loo soo reebay. Taa macnaheeda calaakaar ama saddexdii nafarkii reer qaadan lahaa ee saddexda haaf ahaba saddex qoys baa wada qaata. Halkaa dhibaato weyn baa ka joogta oo ka jirta. Runtii waxaanu leenahay waanu ugu baaqaynaa hay'adda WFP inay kormeer deg dega u soo dirto degmada oo ay xarunta ka bilowdo oo ay tuulayowga kala soo marto. Dhammaanna waa wada sidaa deegaanku. Waxaa jira meelo aan laba agmarinba, iyagu aan laba agmarinba, sida Baryo Cune iyo Laflamooda, meelo aan laba agmarinba ayaa jira oo abaarahana dee la qaba dalka oo aan dunya ku hadhin, wax yara ku hadheen ayaa jira. Waxaa kaloo jira deegaamo sidii looga jaray 2018-kii aan laguma soo noqon, sida deegaanka Cunaqabad oo kale. Marka iyada hay'adda waxaanu leenahay war wefdi xaqiiqa raadisa oo dhaba oo waxqabad ayaanu doonaynaa inaad halkan ka oo dadkana aad wax la soo gaadho abaaraysan ee biyo la'aanta iyo baadla'aanta wadda hayso tudad iyo tuduyo. Xagga cudurrada runtii sidaa iminka odayaashu ay sheegayaan, tuulayo kale oonu soo marno degmadaana waa laga sheegayaa, dhibaatooyin badan baa laga sheegaya xagga cudurka. Carruurta xumadi hayso, xumadi hayso iyo hablabaas iyo cudurro noocaasaa la sheegaya. Dee waxaanu leenahay hay'adaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dadkan la soo gaadho gurmad. Taasi waa taa. Waxaa jira oo aanan qarsoonayn oo aanu cod dheer aanu caalamka ku gaadhsiinayna iyo cid kastay khusaysaba in biyo la'aan, biyo la'aan eeg dhammaystiran. Baashu marna marna waa biyo la'aan, waa biyo yaraan, midna marna waa biyo la'aan. Degmada waxaa laga joogaa biyo la'aan. Markaa ugu horreyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada ku shaqa leh iyo hay'adaha samafalka iyo jaaliyadaha degmada ka soo jeedaba waxaanu gaadhsiinaynaa ina degmadu ay ka jiraan gaari gaadhisaar dhammaystiran inuu ka jiro. Iminka tuuladaasayla wax aroor habeenka caawa wixii wax loo noqdaa waa biyolaan. Taasina waa mar subxaanallah wallaahi. Marka waxaan ku soo ururinaynaa odayaasha dhammaantiin, odayaashaa meesha ka hadlay xaqiiqdii baa ka warranteen arrintaa, anaguna waan ku markhaati kacaynaa inay dhibtaasi deegaanka ka jirto. Marka waxaan ku soo ururinayaa war cid kastoo degmada wax la soo gaadhaysa iyo deegaamadeeda kabcaas furan baanu ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaan ku soo dhaweynaya.
Calaa ashrafil mursaliin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh isku keenkeenay kulankan aanu kaga hadlayna xaaladaha ka taagan iminka degmada. Runtii waynu ogaanay xaaladaha aynu maanta kormeer dheer oo aanu ku soo baxnay tuulooyinka aanu ku soo marnay oo aanu ku soo kala bixinay iyo tuulooyinka qaybo kale oonu gaadhin, waxaanu ku ogaanay xaaladda abaareed ee ka jirta. Runtii imika aan ku khatimin oo ah xaruntii degmada Sayla oo ay odayaashii degmaduna ay ka bixiyeen warbixinta iyo xaaladuhu say ka jiraan. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay'adaha, ummadaha kale ee caawiya, jaaliyadaha u dhashay degmadan inay runtii arkaan kana aqbalaan codkaa Ilaahay baa wax aqbalee ka soo baxay bulshada ee ay muujiyeen in horeba uga hadli jirin. Dhibta keentay inay ka hadlaan waxa ku kalifay waa abaaraha ka jira iyo baahidaa keentay hadba xilliga taagan. Maanta sidaa uu xogayuuba ku soo gebagabeeyey, biyo la'aanta ugu daran, xoolihii oon cunto hayn, xanuunada ka jira, gaadiid yaraanta ka jirta ee kalifa deegaanka oo ballaaran oo aan dadka meelaha ku xanuunsanaya ku shumaya ay keenayso inaan deegaankii ama maamul ahaan annagu awooddeydii runtii ka baaxad badatay.
Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo hay-adaha kale caawiya ugu baaqaya inay gargaar degdega ugu baaqaan dadka dhibaataysan ee abaaraysan ee imika xilligii wax la qodan lahaa foodda saartay ee haddana maanta xilli abaareed ay taagantahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ummadda degmadani waa degmada had iyo jeer qaybaha beeraha oo kale, beero qodatada ah, xoolo dhaqatada ah oo ah hadda imika u diyaargaroobayaan balse xoolaha iyo degaamada ay wax uga qodan lahaayeen in iyadana qorshayaasheeda xukuumaddu noogu darsato haddii Ilaahay naga saaro abaartan oo iyadana aanu jaaniska kaga faa'iidaysanaa, maadaama xilligii Ilaahay looga bartay ay tahay xilligii dalagga lagala soo baxayay oo runtii bulshadu diyaargarowday, iyadoo ay koosgaraynayso amba ay sababayso inay dadku ka qabsan kari waayaan abaarta ka taagan. Waxaan xukuumadda ugu baaqaya iyo cid kastoo ka qayb qalaysa in gargaar degdega lala soo gaadho xaaladda degdega ee ka taagan. Ma odhan karo waa xaalad la dhayalsan karo, waayo maadaama biyihii marayso oo maanta aan odhan karo tuuliyaga qaar maxaastaa joogtaa in dee biyo la'aan ay u kaliftay inay dee ku nafweegi karaanba waddada meelaha laga guro amba xoolaantu. Anigoo hadalka soo badin, odayaashu hadleen, xaqiiqan jirta aan xaqiiqsaday tuulooyinkan soo marnay, sida ay odayaashu hadleen, kuwa horan oo hadleen, kuwan oo hadleen ay tahay, anaguna uguna makhraati furayno haddaan nahay maamulka degmada inay xaqiiq ka jirta tahay. Waxaan xukuumadda iyo cid kasta ugu baaqaya hay'adaha sida hay'adda WFP oo runtii sida markii hore si qurux badan oo qiimo badan noola shaqayn jirtay, hay'adii Bisha Casayd ee degmada la shaqayn jirtay, hay'adahan maanta tabayno in iyaguna bal maanta abaarihii baa taaganay ay si dhiibliya iyaguna kormeer iyo ay xaaladda naga soo qaybtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, waxaan kaloo u mahadnaqayaa war iminka naga soo gaadhay wasiiradda Yurub hore, Yurub Abiib Cabdi, oo runtii ah halbowlaha ah wasiirka, wasiir ku-xigeenka xanaanada, oo runtii u dhalatay degmadan Sayla, oo had iyo jeer oo ah qof had iyo jeer ka shaqaysa danaha bulshada guud ee Somaliland, gaar ahaan degmooyinka, oo aad iyo aad noola shaqaysa. Waxaan warkaas oo iminka naga soo gaadhay shan inay noo keentay, noogu deeqday shakhsiyanteeda shan booyadood. Runtii taasoo iyadana hore uga filinay, horena uga baranay inay ka qayb qaadato wax mar kasta xaaladaha ka jira degmada Sayla, hadday dhismayaal tahay iyo hadday tahay horumarka degmadaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Noona bilowday hordhicii u horreeyey ay tahay maanta caawintii ugu horreysay ee ka soo gaadha wasiir ka tirsan wasiiradda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan anugu aan ah guddoomiye degmada Sayla iyo bulshadiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanan ka guddoonnay, waynana soo gaari doonaan, warkana waana la soo siiyey. Ilaahay khayr adigana jasaa kaas ayaanu leenahay, dadkaagana waad u dadaashaa sidaana ugu dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley iyo kolley sidaa dee aanu u sheegnay, waxaan u baahannahay cid kasta oo waxna soo gaarsiinaysa. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Saxaadatul Yurub Abiib, Yurub Abiib baan uga ayaanu halkan ayaan uga mahadnaqaynaa oo na soo gaadhsiisay shan booyadood oo biya. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, walaal, aad iyo aad iyo aad ayaanu kuugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay jasaayiga Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu cusleeyo. Cid kasta oo kala kastabana waanu u baahannahay, waanaanu kaa guddoonnay biyaha, saxaadatul wasiir. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.